Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena, waa Caasha and Shay Family. Asxaabteyda, maanta maxaa idiin wadaa waaye waa listiga magacyada dadka maanta 200 calaf u yeelan doono. Okay, so marka shay aa nala dhigi doono magacyadan, waraaqad yaraa lagu qorayaa. Magacyada horta idiin sheegaya: Ramle Cabdulaahi, Xabsa Maxamed, Muna Wacan Bintu Cajib, Blue Blue, Ladan Channel, Nadiifo Dhalow, Dhiblaawe Kuku, Najmo Nalka, Queen Shamso, Nasriin Cabdulaahi. Haye, marka dadkaas waayay yaa nasiib u yeelan doono waay lacagtaas maanta 200 yaa jeebka u geli doontaa waay. Okay, marka please ha skip gareynin, se u socota le u fiirso kare. Okay, so waxaa sugaynaa shay inuu waraaqada soo dhaweeyo. Kabacdi shaya inta idiin soo fadhiisanaya magacyada asagaa qoraayo. Kabacdi ani waa qofka oo maxaa la dhahay mid kala bixi doona, guys, laakiin shaya waraaqada noo sameynaya. So marka
I guess.
Those are too many papers.
We need 10, right? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Stay over there.
Is it recording?
Mm-hmm.
Look at this.
Just one name, okay? Okay, so magacyadii uu shay qorooyaa, guys. 10-ka magacuu qorooyaa, kabacdi waa la duuduubayaa, waxaan ku ridaynaa caagaas. Waa la ruuxa, waa la ruuxa, dhulka lagu daadinaa. Okay, so magacyaduu duuduubaya shay. Okay, you should make it smaller.
Smaller.
Yeah, like that.
This is one more fold.
Yeah, because if it's big, I might know.
You won't know.
So waa kasta magacyada meeshaasaa lagu gurayaa. Waa la ruxaa, kabacdi magacaan kala baxaya, guys.
You can't look at them anyway.
Okay, so guys, waa kanaas magacyada, okay? Waxaa sameynaynaa hal magacan kala baxaa. Yaa nasiib u yeelanaya 200? Wara inku daaliyahay nabadahe. Dhulkaa ku daadinaa, kabacdi hal qofaan kala baxaa, guys. Guys, 10-ka magac waa ujeedaan. 10-ka magac waa kaasa. Yaa yeelanaya he 200? Yaa calaf u yeelanaya? Haye, hal xabaan ka baxsanaa, waa kaasa. Hal xabaan kala baxayaa. Halkaasaan kala baxay. Magacaasaan kala baxa, guys.
Who is it?
Magacaas yaa waaye? Yaa waayay?
Wait, wait. Drum roll.
Xabsa Maxamed.
I was right.
Xabse Maxamedey, magacaagaa kasoo dhexbaxsaday. Magacaada nasiib 200 adaa u yeelatay. Nasiib adaa u yeelatay 200. Waxaan rabaa marka magacaaga sida saxda ay ugu qoran tahay ID-gaada mise baasboorkaada inaa igu soo qortid emailkeyga. Wuxuu saaran yahay YouTube-keygu saaran yahay. Magacaaga saxda iisoo qor kabacdi iyo maxaa la dhahay tel numberkaaga. I think Western Union inay dadku waxaas weydiinayaan. Annaga meeshan xawaalad ma laha, so Western Union aan kugu soo diraya insha Allah. Magacaaga sida saxda igu soo dir Bahalkayga YouTube-ka. Waa mahadsantihiin dee idinka kalena. Marka hadda kadib, guys, waxaan go-aansanay inaan iska dhaafno because dad badan waxay iisoo qorayaan, "Caashi, xaq ma ahan, anaga dhan maxaa la dhahay, waa ku taageernaa inaa hal qof bis lacagtaas siisid." Marka guys, maadaama aan intaana qof ummad aan gaarsiin karin lacagta, meeshaasay nooga ekaanaysaa. Dee inta team Caasha aheyd oo weliga team Caasha aheyd oo daamu ahaayeen oo dhiig dhiigi dhacaan ii jeclaayeen, dhibi dhaaf ii jeclaayeen, ila socdeen, weli way ila socon doonaan lacag iyo lacag la-aanba. So marka hadda noogu dambeysa 200-na Xabse Maxameda xaq u yeelatay, nasiib u yeelatay aan dhehe. Xaq ma ahan because ummadda dhan waa waayeen, ayadaa nasiib u yeelatay. So marka Xabsooy, ila soo xiriir. Okay, Xabse Maxamed waa kas magaca, Xabse Maxamed.